Belaan kaa yaabin baa la yiri, bele maaha. Maanta waxaa arkay muuqaal iga yaabiyey runtii. Waa laga yaabaa inaad aragtay, waana laga yaabaa inaadan arkin, laakiin waa muuqaal runtii aniga iga yaabiyey. Muuqaalkaasaan rabaa maanta barnaamijkaygan oo dhan inaan kusoo qaato. Waa gabadh Soomaaliyeed runtii, waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Mid walibana waxay sameynayso midda kale way kasii daran tahay. Waxaan marka hore kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media YouTube channelka iyo Facebooka labadaba. Sidoo kale waxaa ka codsan inaad follow iyo subscribe soo tiraahdo, muuqaalka marku soo gaaran aad like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso, bal dadka wadadan ku socdaa si ay breega u yara qabtaan. Waa rajeynayaa inaysan Soomaali badani aysan wadada raacin ay gabdhahan raaceen. Idinkama hordhici doono, laakiin gabadha hadalkeeda si aynu isla fahano ayaan isla wada dhegeysan doonaa.
Horta saddex ilmood inaan haysto waad aragteen. Dadka qaarkoodna su-aalahan way soo weydiiyeen, waxay leedahay, ma saddex gabdhood baad leedahay mise laba gabdhood? Anigu waxaan dhalay laba gabdhood. Biologically waxaan dhalay laba gabdhood. Inantayda weyn Cawo la yidhaahdo iyo inantayda ugu yar Alice la yidhahdo, 2da sano jirta. Ninkayguna dee inantaa yar baby daayar baan isla dhalnay, aan hadda wada joogno. Ta kalena aabaheed waa Qoorgaab. Okay, inan yaroo kaloo dhexabaa jirta oo cadaana ood aragteen oo aanu korsanay, oon idiin sheegay inaanu korsanay. Marka waxaa dhacay inantaa aanu korsanay, ninkaygu markay 8 bilood jirtay ayay soo qaateen isaga iyo saaxiibadii aniga iga horreysay. Saaxiibad buu lahaa. Okay, isaga iyo girlfriendkiisii waxay soo qaateen inantaa yar, waayo waalidkeed waxay isticmaalayeen maandoori, maxaa la yidhahdaa, maandooriyayaasha ayay isticmaali jireen. Dowladdaa kasoo qaaday. Waxaa loo keenay ninkayga iyo girlfriendkiisi oo xilligaa wada joogeen. Isaga iyo girlfriendkiisi way kala tageen. Markay kala tageen, inantii yar isagay ku hadhay. Okay, maxkamad baa lagu jiray muddo yar. Kabacdina markii 2 sanadood jirtay anigaa nolosheeda kusoo biiray, maadaama wiilkan aanu isjeclaanay oo aanu isguursanay, anaa nolosha ilmahan kusoo biiray 2 sanadood ilaa intay ka weynaanaysay oo hadda noqonayso 10 jir April. Nolosheeda anaa ku jiray, hooyayan u ahay inantaydii weeyaan. Dhibaatada meesha ka dhacday baa waxay tahay markaa hooyadeedii aabaheed waxaa loo diray meesha oo maaragtay layskaga daayay daroogada. Way dadaaleen, shaqay heleen, way shaqaysteen, waxbay qabsadeen. Maxaa la dhahdayay, daroogadii 2 sanadood way iska daayeen. 2 sanadood waa clear. Maxaa la dhahdayay, shaqana way heleen oo isagii aabihina shaqo helay, iyadina shaqay heshay. Hooyadii guri bay galeen, qol bay u diyaariyeen ilmihii, calishan nidaamkii ilmaha way sameen. Markay sameen, warqad ordaysaa noo timida jag. Waalidkani waxyaalihii ay dowladdu ka rabtay way sameeyeen, inantoodii bay diyaar u yihiin. Okay, inantoodii bay rabaan.
Waa tahay, halkaa ani yar ku joojiyo. Muuqaalku wuu dheer yahay, qeyb baanana dhaafin doonaa. Inantii bay rabaan markii waalidka la yiri, waalidkii wuxuu iman doonaa gurigooda, kadibna waxay odhanayaan, gabadha maanta ma soo haysan karnaa? Bal gabadhii markay soo hayeen maalintii oo ay kusoo noqotay aan kasii bilowno videoga.
Iyadoo faraxsan bay soo noqotay. Number one, waxay dareemsaneed inay iyadii hooyadeed isku eg yihiin, aabaheedina u eg tahay. Waan u eegahay, hooyaan u eegahay, aabaan u eegay. Iyadoo faraxsan bay soo noqotay. Markay soo noqotay kabacdi waxaan ku yiri, waa fiican tahay. Waxay yidhahdeen, markaa ma la soo hadli karnaa Sabtidii Axadda? Waxaan ku yidhi, waxaan doonaya inaan kasoo fikiro, waxaan doonaya inaan maxkamad xaraysto, because ilmahan anigaa dhalay, ilmahan waa ilmahayga. Haddaad choiceka noocaasa qaadateen ood idinku nolosha markii hore ka dhacdeen oo ma garanaysaaye, aan anigu qalbigayga siiyey, ninkaygu qalbigiisa siiyey, walaalay leedahay oo walaaladood baa qalbiga siiyey, ummad dhan baa jirta oo ilmahan ku xirxiran. Just maadaamaad noloshaadii hadda hagaajisatay, inaad iska soo boodo tiraado ilmahii waan doonayaa, xaq ma ulihi. Marka waxaan ku yidhi, lawyer baan qabsanayaa, maxkamaddan isugu imanana. Inantayda uma sheegin, ma odhanin reerkii ku dhalay baan maxkamad la korsana, ma odhan karo. Ma doonayo inay nacdo. Laakiin waxaan rajaynaya 18 sano ilaa intay ka gaadhayso inaan haysto oon maxkamaddana kaga guuleysto, because waxaan doonayaa inaan maxkamadda u bayaamiyo walaalay leedahay, nolol qurux badan baan siiyey, habeen iyo maalin baan usoo jeeday, waa ilmahaygi. Whether aad ma garanaysaa dhinaca u qaadid ama dhinacan u qaadid, I don't care. Okay, marka iyaga waalidkana waan fahmi karaa, because noloshaa ka duntay, noloshii bay hagaajisteen, iminkan ilmahoodii bay rabaan. Laakiin dhinacaynagana waa inaad ka eegtaan. Marka arrinkaasaa yara haysta. I don't know saad u aragtaan idinku, laakiin anigu ilmahani waa ilmahaygi. Okay, labada reere iska dhalay, aabaheed waa Danish oo Denmark, hooyadeedna waa Swedish. Okay, marka laakiin ilmahani waa ilmahaygi.
Ilmo Daanisha Swedish ah baa waxay leedahay waa ilmahaygii. Sheekada mayla fahanteen horta? Muuqaalkanoo dhammaystiran baa iga soo horbaxay, Ilaahayaabuu ii keenay. Waxaa igu soo dhacday maahmaahdii ahayd: "Deriskaaga mar ku diin, mar ku dayo, marna ka darow." Hadda waxaynu maraynaa ka darow oo deriskiiba waynu ka darnaanay. Waxaan maqli jirnay qoys Soomaaliya caruurtoodii laga qaatay oo maxkamad bay leeyihiin, ha loo soo duceeyo, lawyer baa loo qabanaya, lacag badan bay u baahan yihiin. Laakiin maanta waxaynu maraynaa inay gabadh Soomaaliyihii tidhaahdo: "Caruur baan qaato, reerkii caddaanka ahaa ee carruurta dhalan maxkamad la korayaan si aan ugu qabsado carruurtoodii." In ilmaha marka hore lasoo qaado waa caadi, ceeb uma arko, waa wax caadiya. Inaad ilmo dayacan aad tirado "Waan korinaya" waa wax caadiya. Inkastoo sheekada bilowgeeda aniga aanan fahmino, gaaladu waxay u xisaabisaa boyfriendnimada sidii qabitaan oo kale, oo waa wax sharciga dunidu ay iyaga xaggooda macnaha sharci ka ah dowladahooda, laakiin Islaam ahaan waa khalad. Qofna boyfriend lama noolaan karo, ilmo yarna laba qofoo wada nool oo qoys ahaan matalaya unbaa korin karaya. Arrinta mucjisada la markaa waxay tahay, reerkii sanada kadib markii ay daroogada iyo wixii iska soo dhaqeen oy caadi noqdeen, ilmahoodii bay rabaan, ilmahoodii waan ku haystaaba. Marka gabadhani hadda ma waxay naga bareejaynaysaa gaalada oo sheekadan way soo alifatay sida ay sheegayso? Dad baa kolle ku arkay gabadha yaroo cad iyadoo la sawiran, laakiin ilmo kastoo cadoo kusoo ag istaaga micnaheedu maaha inaad adigu ama haysato ama aad ka mas-uul tahay. Ma sheekay inoo jilaysaa mise Soomaali baa halkaa maraysa? La yaabigumay noqon inay Soomaali sidaas ay heerkaa u gaadhay oo ay maanta leedahay ilmo caddaana oo Daanisha baan waalidkii dhalay maxkamad la korayaa. Ilmahan dabcan diina kumaad barbaarin, oo maanta haddii la odhan lahaa ilmihii markaad korisay waa muslimsay, waddada saxdaa baan ku rogayaa, ku hagayaa, dee waxba ma ahaateenoo adiga de hadda muuqaalkaagii laga naxayaaba saad u egtaa weji muslin aanu kaa muuqan dhaqankii muslimka lagu yaqaani. Ha yeeshee ilmahan reerka dhalay waxaa layihi dad iyo dameeralnina u daaqayaan. Horta hadday 18 jir gaadho gabadhaasi, mar walba waa tii kaa tagta. Haddana waxay tiri: "Anigu waalidkii baan ku qanacsana." Bal sababta aad 10 sanay jirtaa, sideedaas sano aad leedahay lacag baan ku bixinayaa, maxkamad baan la korayaa, gaalaan iska dhaadhicinayaa, dhaqangaalaadkii baan kusii soconayaa, dadkaagibaa gaajo u baktiyaye, maad kuwa reerihiini gaajada dalkii ugu dhimanaya maad u dirtid lacagtaad maxkamadda kula koraysid reer caddaana carruurtooda? War Soomaalidu say u fikirtaan waa garan waaye. Waxaan arkay arrintan, markaan arkay waxaan soo xasuustay mid maalin dhawood iyaduna airportka Muqdisho la taagnayd, ey bay la taagan tahay. Bal iyadoo ka sheekeynaysa waxyar ila dhegeyso gabadhaas.
Qofka ugu horreeye oo ka qabta eyga oo soo wada oo ujeedaa oo meesha gaariga la taaganahay ilaa qolkiisa anaa keenay eyga. Maalintaan keenay, isla maalinteedii labaad waxaan ku wareejinay AMISOM warqadihii caafimaadka uu lahaa, warqadihii caafimaadka. Ha, macnihii AMISOM eeyaha ayaga waxay haystaan mugta oo u baara baabuurta, warqado caafimaad ee leeyahay, way u qubeynayaan. Marka haddii qubeys noqotona ayaga u qubeynaye, haddii warqadaha caafimaadkiisa check up la marinayo ayagaa marinaye. Saasuu eygaa ahaay.
Marka eygan waa ey u tababaran miya inuu howlaha ammaanka qabto, mase ey nin iska dhaqanayo Soomaaliya iska haystay waayo, Sweden iskaga haystay?
Abow, eygan ammaana ma u tababarneen, waxaasoo dhanna shaqa kuma uusan lahayn. Eyga ninka wuxuu uga sabri waayey, dadka xatee badana hadda ma fahansan, waa iska wadwadaamaan. Eyga waxaa iska dhala dawaca iyo eya iska dhala, labadiisi indhood buluug toosa waaye, meel aan AC leen markaa seexanaayo saasaa loo haayey. Maalintan AMISOMna jeega ku marsiinaysa isbuuci mar, qubayska ayagaa u qubeynayeen, laakiin cunnada iyo qolkiisa AC ku jira jiifka ah annagaa siineyne, anaa naga kireeyey, waa hadda qolku ku jiro annagaa siineyne.
Marka hadda eyga hotel inuu degan yahay ii sheegtay, ma saxa?
Haa, wuu degan yahay, AC ugu jiro qolkiisa, keligiisa u kureysay, waxaa loogu kureeyey $150 loogu kureeyey keligiisa.
Kaale, Soomaalida Sweden degani micnaha ma waxaa lagu shubay kiniini la dhaho meeshaad kasoo jeeday iyo originkaagii iyo Afrikaannimadaadii iyo islaamnimadaadii ilow waxa la dhaho miyaa laydinku shubaa? Anagoo garan weyne, qurbo waa la wada joogaa, maxaa ka qaldan? Kana Sweden ba wuxuu kala yimi ay indho buluuga le. Ey hadda awalba isagoo ay ahaa ba ammaantiisii waxay maraysaa indhihiisu waa buluug, waa ay aadan ka samri karin eygu. Gabadhii Xamar joogtay baa eygii saa inoogu ammaanaysa, kii Sweden joogana ka waranee. War Soomaali xaggee loo wataa tolo? Wallaahi bilaahi, waxaan maqli jiray dameer farda la daaqday miyaa la odhan jiray? Baqal bay ahayd, farda la daaqday.
Faras bay ismoodaa. Haddaad Sweden dhowr sano joogta, ee indha guudana, ee indha buluugala layska soo gadanayaa, carruur yararaa layska soo kaxaysanayaa, reerkii baa laleeyahay, maxkamad baa lala korayaa, eygiibaa waxaa loo kireynayaa hotel $150 ah. Hadda dad baan biyaha madow helin. Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo dadka ehelkoodu hadday doonaan habeena karsada cunto, habeena aan karsan, kuwa caafimaad xumo layl daran, kuwa intaa abaara ku dhacayaan. Ey baa waxaa laga kireynayaa hotel $150. Ilmo caddaana oo reerkoodii ay rabaan baa maxkamad waxaa lagula koraya intaas oo kun oo dollar. Soomaali saan miya noo dambeysay? Soomaaliyay, iswaanso oo isxisaabi intaan lagu xisaabin. Aakhira kaa dambaysa. Adduunyadan iyo reer galbeed ku dayashadan iyo gaaliska dhaadhicintan iyo ey indha buluuga la raadinayo, nin indha buluuga la raadinayo, naaga caddaana la kor een maxkamad iyo ruuxaasi idin shaqayn maayaan. Hereafter idinma shaqaynayaan. Waa inta adduunkaa la joogo wey. Adduunkuna waa maalmo yar. Qofka waxtarka kaaga baahan waxtar. Maxkamadda taad ku bixinaysid orda ku bixi masaakiintaas. Kaad eyga kaga bixinaysid hoteelka ee marba diyaaradda ku saaraysid ee aad, maxaan ku rahdaa, check-upkii caafimaad ku marinaysid, laga yaaba kuwaanku dollar inay kugu kacayso. Si masaakiinta si kaaga baahan ee ehelkaaga iyo tolkaaga. War muuqaalkan ha loo share gareeyo dadka ay qusayso oo ismooday waxaysan ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.